Kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Guriceel, isla markaana ay ka qayb galeen xildhibaano heer federaal ah, mas'uuliyiin kala duwan, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay tallaabadii ay qaadeen golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug oo cod gacantaaga si buuxda degmo ugu aqoonsaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka ee kulankani ka hadlay ugu horreyn waxay u mahad celiyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi culimmada Ahlu Sunna Wal Jamaaca kula dagaalamay degmada Guriceel, islamarkaana ugu dambeyn ay ka dhalatay in Ahlu Sunna isaga baxda Guriceel, islamarkaana ciidamada dowladda ay la wareegaan.
Waxaa daliil u ah hadda wadaadadii maalin dhawood meeshaan yimid, ayroboorkaasaa la xiray, wax la qabtana asagaa u yar, intay joogeen waa soo furi waayeen. Mar haddayba aysan waxbaba dhaqdhaqaaqa lahayn oo isagoo waxba qabanayn, waxaan isleeyahay waxaad dareemi kartaa waxaan xisaab ahayn oo aan 11-ka qabiil waxay ku heshiiyeen aan ahayn, gobolkan maka degmadan ma ka shaqaynayaan, gobolkana ka shaqayn maayaan. Waxaan leenahay dadka qof walbaa heba xisaabkeeda ha raacdo, qabiilkay xisaab la laheed ha raacdo, qoraga ha la dhigo.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha stateka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, golihiisa wasiirada, xildhibaanadiisa, dowladda state Galmudug. Waxaan ugu mahad celinaynaa degmada Guriceel ay u aqoonsadeen oo lagu dhawaaqay oo maanta ay degmo tahay. Xalay degmo ma aanaan ahayn, maanta degmaan nahay, waa uga mahad celinaynaa.
Haween siyaasiyiin oo sidoo kale kulanka ka hadlay waxay dhalinyarada uga digeen inay ka qayb noqdaan dagaalada isdiidan ee ka soconaya qeybo ka tirsan maamulka Galmudug.
Dhallinyarada adika inta idii haraysaa iska celsha, haraadigaas in la cirib tiro maahane qof maskax kale ku shaqaynaayo wuxuu idii tiraayo ma leh. Waxaan leeyahay dadka oo warbaahinta oo ka hadlaayo oo dhahayo dadka waa la gumaadaa, dad lama gumaado. Waxaa jooga madaxweynihii oo maxay ahayd Galmudug, waxaa jooga xildhibaanadii qaranka, waa dhex taagan yihiin. Beenta la faafinaayo oo xilalka lagu raadsanayo xil kuma helayside, halkaan intaad imaatid dadka horkac oo waxa facaa samaynaya samee.
Gabagabadii, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waqtigooda uu dhammaaday ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan isku keenida bulshada reer Galmudug.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka dhallinyarada ee la qalday ee meeshaas lagu xareeyey. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dadkiinna iyo deegaanadiinna u soo laabta. Wax dembiyood leedihiin lama arko, dadaa idin qalday, beenaa la idiin sheegay, waa la idin rabaa, cid idin raacdaysanaysa ma jirto. Deegaanadiinna ku soo laabta, dadkiinna ku soo laabta, ummaddiinna wax la qabtiina.
Bulshadu uga hadasho dhacdadii ka dhacday degmada Guriceel, say u dhacday iyo xalkeedii iyo sidii loo maareeyey iyo dhammaan arrimahaasay ku taxalluqdaa. Waxaa kaloo ku jira mahadcelin loo mahadcelinayo ciddii ka qayb qaadatay degmada Guriceel in dib amnigeeda ay u hanato, bulshaduna dib ugu soo laabato degmadii ay ka qaxday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.